In runtii gobolka Sanaag, deegaanka runtii hoos yimaada magaalada Ceergaabo, saaka dagaal ka qarxay. Dagaalkaasna oo ahaa dagaal siyaasadaysan oo lasoo abaabulay oo kooxdii fayraska ahayd iyo kooxdii Deni iyo niman halkaa ku jira oo Imaaraad ah ay hawsha aad moodaysay si xun inay uga shaqeeyeen. Waa wax nasiib darro ah. Waxyaabaha dadku aad ula yaaban yihiin bayna ka mid tahay. Laba wasiira oo Waqooyi Bari markii loo diro ama la damco in meeshaa dadka la dhex galona, waad aragtay afarta koonaa laysaga qaylinaya dadka. Annagu dhowr goor baanu isku daynay, waad ogeydeen, ciidamaan u dirnay. Ciidankaygu ilaa saddex goorba waa tageen. Maalintii ugu horreysa dagaal ku dhacayna ciidankii ugu horreeye u tegey bay ahaayeenoo muddo 2 toddobaada ku maqnaa. Kabacdina odayaal baa loo soo diray, odayaashii baa noo yimi. Odayaashii baa waxay yidhahdeen, talada annaga gacanta ku hayna, waad ku mahadsantihiin shaqadii aad qabateen. Absolute saasoo noo soo sheegay. Ciidankii waa soo noqdeen oo waa laga soo qaaday. Ciidan kaloo ay meesha keeneen baa jiray oo qoladaa beesha sharafta leh ee Warsangeli ka mid ah, laakiin reer Puntland intooda badan, oo Deni uu soo diray. Waanu arkaynay maalintii waxa meesha ka socda inay ahayd dhibindaabiyo laga rabin nabad. Odaygii meesha joogay ee suldaanka ahaana wuxuu noqday oday wax matara ah. Xaqiiqda haddaan sheego, oday tolkiisiina aan meel ugu jirin, aad moodayso inuu ummad kale u shaqeeyo. Dhiiggaa halkaa ku daadanaya dadkuna ay la yaaban yihiin. Dadka kale markii ay dabcaan inay arrinka u guntadaanna, waxaa laga dhex arkaya, waxaa laleeyahay maya, Xasan bay la socdaan iyo waaka. Absolutely wax noocaasa inaadan horta meesha ku jira. Arrinkaasna waa nasiib darro. Kolley anigu dadka aad uga soo horjeedaan ka mid ahay. Dee marar badan baana lagu soo celiyo lalahaa, oo markii labaad baan umalayay, marka saddexaad ee lalahaa meesha nabad baa laga dhigaya. Maalintii horena talada annaga nalaguma soo darinoo odayaal baa Garowe laga keenay oo meelo kala duwan laga keenay, laakiin waa odayaal dana shaqsiyada meesha u joogo. Maanta waxaa igu maqaalaa subaxnimadii shalay, waad ogeydeen, Deni bumba gamceed buu qaatay oo isku qarxiyey meel la yidhahdo Laag buu niman bahdi Rooblaa oo BS ah isbaaro u dhigta. Sideed gaari ay leeyihiin buu halkaa ku qabsaday. Isagiina waxay noqotay in hadda lala diriro, gudaha Puntland lagula diro. Boosaaso maanta waad ogtihiin oo airportka iyo dekedda iyo dhammaan, ma garanaysaa, inta u dhow hadda laamiga dhinacan golistii hore saaran ee xaafadda Ruweyda waa kala xidhanta. Nimankii BS ta ahaana dhammaan hubkoodii waxay ka soo kaxaysteen meelo kala duwan, ha ahaato Caluula, ha ahaato gobolka Karkaar oo Qardho hoos timaado iyo meelo kala duwan. Waad ka warhaysaanoo iyadana magaalada Gaalkacyo xiisad culus baa ka jirta, hub badan baa laysugu keenay halkaa. Maalmaha soo socda iyo wiigagan soo socda waxaa la filayaa in runtii dagaal markii horeba si qaldan u bilowmay inuu meesha ka qarxo. Dadkuna hadda saansaantooda waa aragta. Waxaa igu maqaalaa marka ciidankii beelaha kale dhex joogay ee weliba u badnaa nimankii Weersangeliyo halkaa joogay ayaa laga soo qaado, Gaalkac ayaa la keenay. Waxay isweydiin waayeen oo arki waayeen, war meeshan yaad uga tegaysaan? Ma intaasay garan waayeen caqliga meesha ilay meeshan reerahan lama kala dhex dhigin nabade. Waxa ay u sii socdaan oo u daba ordayaan qoladan fayraska ah ee Deni ee cidna aanan ugu qaabilsanayn maxay tahay? Waa wax aad loola yaabo. Maalintii horena annaga waxay nagu lahayn annaga hawsha dhammaynayna, waa looga soo tegey. Waa nasiib darrada meesha ka jirta oo qoladan fayraska ah ee Deni uu hogaaminaya meesha ka jirta. Nimankan meesha marka tolka aanu nahay ee Warsangeli, caqliga iyaga laftarkoodu waa ka maqan yahay. Waxay ka hadlayaan Waqooyi Bari iyo xildhibaano iyo waxa baas bay ka hadlayaan oo aadan fahmayn. War Firdhiye iyo Waqooyi Bari reeraha iskale oo dad baa dhistay oo idinkuna qayb baad ka tihiin haddaanu nidhaahno oo kaalaya dhinaciina qabsada oo dee wax la qabsada, waxaad moodaysaa inay meel kale u socdaan oo buuq iyo qaylo iyo waxaan laga shaqaynayn ay ka hadlayaan. Runtii arrimahaas waa arrimo jira, ilmaadareyaala. Dagaalkaasi dagaal qurux badan ma u ahayn. Dee kolley intaa social mediada ka aragteen unbaad meesha ka jirta iyo waxyaabo badan. Anugu hadda dadka ku dhintay aad bay u badan yihiin, waa nasiib darro. Waana wax loogu talagalay oo meesha qolada Deni iyo qoladan fayraska ee meesha joogta iyo kooxdan Gacan Libaax, niman noocaas oo aan doonayn Sanaagtaasi inay nabadi ka dhacdo ayaa meesha ku jira. Dadka waxaan leenahay walaalaheena Ilaahay kala badbaadiyo. Annaguna kolley dhinaca nagaga aadan, dowladda federaalku way ka hadashay, Waqooyi Bari way ka hadashay. Annaguna hadda ciddanba ku hadlayn mayne. Waxaa amar soo rogay in meesha la tago oo ciidamo badan loo diro, runtiina beelahaasna lakala dhex dhigo.
Aanan cidna ku hadlayn, cidna aanay markan annaga intay noo timaado dhahayn isaga taga meesha. Absolute, taas waa qodob, ilmaadeerayaan, meesha ku jira. Maalintii horena annagu iyagaanu ku tixgelinayno oon lahayn taladii, maadaama iyagoo ay haysteen, dee ha dhammeeyeen hawsha. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Dagaalkaasna waa dagaal soo noqnoqday, waa dagaal aan qurux badnayn. Inta ku dhimatay Allahu naxariistaan leeyahay, inta kalena ilmaadeerayaal Ilaahay ha u booga dhigo. Intaas waa warka runtii aan qurux badnayn oo aan idiin hayo. Dhanka kale waad ka warhaysaano jabhaddii kooxdii Gacan Libaax, warkooda waad haysaan intooda badan. Waxaa jira social mediada warar propaganda ah oo beena oo aan saliya raad lahayn oo kooxihii ishuwanaa ay ka sheekaynayaan oo leeyihiin Waqooyi Bari xildhibaano ka mid a ayaa waxay aadayeen kooxda goonigoosadka ah, halkana waa kan wadahadal bay fureen. Wax noocaasa dad shubayaa jira. Waqooyi Bari, ilmaadeerayaal, dad baa iska leh oo ownershipka ka ah. Xildhibaan baa tegay ee shaksi baa tegayna meeshan anagu kuma shaqayso. Ninkii aan qadiyadda Waqooyi Bari aaminsanaynba dee hadeerba ha tago, anagu gamcaha ma hayne, muhiimna noomaba ahaba. Dadkii u dagaalamay oo meeshan dhiiggooda iyo dhuucooda u shubay ayaa adeer ilaashanaya, waana shacabka, dadka shacabka oo meesha iskale. Nin markii horeba dana siyaasadeed meesha ku gaadayay inuu hadeerbana dhaafo wey. Laakiin waxaaba igu maqaalo ah oo aan u hayaa inta badan in arrinkaasi brobagandada yahay, xildhibaanadiina ay joogaan, fasax ay ku maqan yihiin. Qofkii maalin meel lagu arko la yidhahdo Etoobiya aaday, waxay leeyihin haa, wadahadal buu kula jira. Kooxda Gacan Libaax ee goonigosadka ah iyadiiba maanta godkoodii biyo ugu soo galeen. Maanta Cabdiraxmaan Ciro iska daayay, isagiibaa xalayto Hargeysa xaafado dhanoo Arab leeyahay iyo xaafado dhanoo qoladii Habar Awal leedahay baa la gubay oo dab waxaa la qabsay, cagaf la geliyey, reerihii meesha joogana laga boobo. Isagiibaa hadda waxa uu ku taagan yahay wax uu caga ku hayo. Gabadhii ugu yeedhay Fahiime ahayd, waxa igu maqaala ah xitaa Burco inay damceen inay geeyaan oo ay Burco qoladii halkaa joogtay ay kasoo horjeesteen oo la yidhi waaba gacan baa lagu saaray, oo hadda ay isku haystaan qoladii Habar Yoonis ay tiri Burcaa lagu isku haystaan qoladii Habar Yoonis ay tiri Burcaa isku haystaan qoladii Habar Yoonis ay tiri Burcaa soo tiri carraa keenay. Halkaasaa horta laysla maraya. Waxaa igu maqaalaa shalay sidaan ka warhaya isagiina inuu la kulmi waayo oo diiday. Waxaa igu maqaalaa in nimankii marka hore ciidanka loo diyaariyay laga bedelay oo hadda ay ilaalinayaan niman laygu yeeri dhowr iyo toban nin oo ina Cambaashi la joogay weeye, oo ahaa nimankii inagaynaga baxsaday ee dadkii kaloo dhan laga reebay, cabsi laga qabo ama shaki laga qabo in runtii halkaa la taarget gareeyo. Marka waxay ku tusaysaa xaaladda meesha ka jirta. Qoftanina waxa weeye gabadhaasina dee deegaankeediioo laga jecelya bay ka tagtay meel waxa weeye ummad aan rabin oo caloosha magaranaysa wax uga haysa ay u tagtay. Wixii ay markii hore iyadu aaminsanay wax ka duwan baa uga soo baxay. Iska daaya in magaalo lagu soo dhoweeyo, iska daaya in weji la siiyo, iska daaya in magaalo kale la geeyo. Absolutely waxay noqotay qofka odoona oo gurigaa ku xeraysan. Maantana afkiibaa jooqda gabay, waad ka warhaysa. Horaanu ugaga dignay, waxaanu ni ka daa. Laakiin waxa weeye qofka bini'aadamku hadduu arki waayo wanaagga iyo sharafta iyo dadkiisu u hayaan, inuu xedhada salkeeda soo taabto, dee waa abaal, abaal ay leedahay. Anugu hadda ugama xumi, iyadaa go'aankaa qaadatay, halkaa hada ha ku adkaysato. Laakiin waxaan u sheegayaa, idiin sheegayaa in nimankii ciidankaa ee markii hore kooxdan Gacan Libaaxa ay u siisay in laga bedelay baan idiin sheegaya, ilmaadeerayaal, oo cabsi badan soo fudhi. Waayo 2 habeen sida la ii sheegay iyo 3 habeen maaqan baa la weerar oo halis ay gashay. Meeshana nimankii sirdoonka ah baa dhex socday. Dumar badanoo laleeyahay sabaraday hoosta ku wataan iyo midiyey wataan baana meesha dhex soconay. Meeshan marka waa laysku dhex jiraa. Waxaa igu maqaalaa in la yiri ciidan dhowr iyo toban nin ah oo ina Cambaashe berigii la tegey ayaa hadda waardiyeeya oo ka ilaaliya, waayo dadkii kaloo dhan waxay noqotay inaan lagu aamini karin. Halkaasa horta laysla maraya. Waxaa igu maqaalo ah in laygu yidhi maxaabiistay booqanaysaa iyo maxaabiisteennii bay soo daynaysaa. Warkaasu ma runbaa? Haa, waa runo. Maxaabiisteenna Ciri wuxuu doonayaa inuu inoo soo daayo. Qoladan aynu haynana wuxuu yidhi maxkamadeeya. Anagu qolada maxkamaddii waaba u diyaarsan tahay oo nimankaas soo dayn iyo hawshaasna ma jirto. Iyadana hawshan ay hadda u tagtayna Cirana isagaa hawshanba ka shaqaynaya, waayo wuxuu doonayaa in nimankan oo hayo, wuxuu yidhi bilaa shuruud baan kusoo daynaya. Nimankan meesha jooga unbaa hadda ku qaylinaye, isagu hadda waxaad moodaysaa waxba ma diidana. Waad ogtihiin Boqor Buur Madowna warka uu soo dhiibay waad maqashay. Ha, Boqor Buur Madowna warka uu soo dhiibay waad haysaan baan u malaynay, oo ah calanka iyo Soomaaliya hala qabto, halkaasaa loo soo dhiibay. Marka inkastoo nimankaasi ay fallaagan yihiin, laakiinse dee nimankii reer Isxaaq halkan iga dhegeysana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro Waqooyi Bari waxba uma diidana, maxaabiista iyadana waanu ka soo qaadanayna, si walba ay tahayba waanu ka soo qaadanaa. Laakiin nimanka gobolka Sool ku xidhan ee caasimadda Laascaanood ku xidhan, nimankaasi waa maxkamad iyo sugalayaal, cidna la weydiin maayo, isaguna raalli buu ka yahay oo cid badan nagalama hadlo. Halkaasaan horta dadkaa kaga tegayaa, hawshuna halkaasay maraysaa. Waxyaabaha propagandada oo aan jirinna yaan dheg jalaq loo siin baan leeyahay intiina asxaabta Waqooyi Bari. Annagaa ugu waroon dadka, annagaa waxa weeye xogogaal u ah. Qof yaroo meelaha wuxuu iska soo qoray inaad iska soo qaadataan oo dadka ula timaadaan, dadka waraysto maxaa jira dhah, wixii jira annagaa idin sheegayni. Halkaasun baan kaga tegay. Aad baa u mahadsantihiin. Warka ma rabo inaan ku dheeraado. Gaalkacaya hawl baa weli ka taagan. Deni waa baxsaday oo Etoobiya u cararay. Arrinkii Gaalkacayo baa la isku haystaa. Waxaana igu maqaalaa dee bishan soo socda ama 2 bilood ka bacdi nin Liibaan la yidhahda baa la dhaarinaya, Galmudug loo dhaarinayaa. Galmudugna waxay rabtaa inay dhammaan gobolka Mudug inta ay xukunto dowladda federaalka u astaysay inay gacanta ku dhigto. Qoladii halkaa joogtay reer Mudug aan tolka ahayn waxaan leenahay Deni daba orodkiisa waxba idin tari maayo. Mudug colaad baa ka soo socota xaqiiqa ah. Colaadaana ninka caganta idiin geliyo waa Deni, isaga unbaad iskala hadlaysaan. Afarta gaadhi ee laga soo qaaday Badhan iyo afarta laga soo qaaday meelo kale waa beelo, meesha nama joogayaan, mana awoodna uma laha. Marka cidda dabkaasi uu gelayo waa idinka Waqooyi Bari. Annagu haddaanu nahay arrimahaasi dee shaqadayadaa naga badan, umana soconno beela dowladda federaalka iyo waxyaaba is haystana kuma jirno, halkaasaanu ka joognaa. Laakiin dowladda federaalka ciidankeeda federaalka unbaaba ku filan oo howlahan dee waxa lala dirirayo waa dowladnimadii Soomaaliya. Deni wuxuu diidan yahay ciidanka federaalka ee laga qortay, iyadoo unbuu ka soo horjeedaa. Shalay wiiladii BS ahaa ee dowladda federaalka ka tirsan taasuu kula diriray, haddana isagaa baxsaday oo Etoobiya iyo Imaaraad iyo baryayoole shir ku qabto Xasan igala hadla, isagaa hadda ordaya. Itoobiyana wax kale uguma ordin, wuxuu leeyahay arrinka Gaalkacaya iga hor istaag. Waa macquul dowladda Etoobiya inay Madaxweyne Xasan Sheekh la soo xidhiidho oo ay tiraahdo bal aan idin wada hadalsiino, laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka waxaa ka go'an dhammaan deegaanada Soomaaliya inuu ciidanka federaalku ka howlgalo. Intaasun baan idiin sheegayaa. Wixii waroo dambena ilmaad soo kordhana waa ku dheeraaday, dib baan idinkala soo wadaagay insha Allah kole wixii aan anugu hayo. Aad baa u mahadsantihiin intaa asxaabta sida wanaagsan
Su'aal baan qabaa. Waa mahadsantahay, soo dhawaada. Jaamac Dhiirna soo dhawow, adeer soo dhawow, Kaysi soo dhawow, adeer soo dhawow, Jaamac soo dhawow iyo Amliya Xoriye inaa soo dhawaada dhammaantiin intaad joogtaba. In adeer waxaan maqlayay odaygii Mulax wuxuu cararay, wuxuu tegayaa Emiraat, Ethiopia tegay, laakiin Emiraat buu sii aadaya, bacdal Emiraadkana Yahuudi buu aadaya, Tel Aviv buu toos u tegayaa. Wiil xogaala asagana saakana la qaybsaday arrintaasina adeero, arrintaasu saakana la qaybsaday.
Macnaha Imaaraad buu tegayaa?
Ha, Emiraat bacdayn Tel Aviv buu toos u tegayaa. Yes, wiil xogaalana la qaybsaday oo asagana ku jira oo afhayeen ah.
Inadeer horta Anigu horta dee wixii aan hubo oo aan jira Un baan idinla wadaagay, oo dee wixii kale oo aragti anigu hadda ma hayo, laakiin dee wixii saxa oo news ah oo dadka xaqiiqada aynu u sheegi karno, waayo dadku dee qol akhyaara weeye.
Maasha Allah. Ku socon adeero.
Anigu waxaan ka warhayaa inuu Etoobiya tegey, layguna yiri Imaaraadku aadaya. Labadaa waan hubaa, laakiin wixii kale oo soo kordhayna maadarayaal dee waqtiyada dambe un baynu ogaanaynaa, ma garatin. Marka anagu kolley caalimul qeyb waxa weeye dee waxba kuma ogaan karno.
Sax weeye. Tan kale maxaad ka leedahay?
Tee inaade?
Saarnaa u sheeg weyne.
Topikii noo saarnaa saaka wuxuu ahaa waxay iga saaran report waaweyn bay saaka igu garaaceen. Horta topic fiican baan soo qaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, aan soo qaadanay saaka aan ka hadlaynay in adeer oo ahaa beesha caalamka, maasha Allah, Qaramada Midoobay Afrika. Wasiirkan maxaa ahaydeen arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa ku dhawaaqay Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya aqoonsan. Waqooyi Bari waan ognahay anaga oo federaalka la shaqeysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin wax Somaliland la dhahaa maba jirtaba, mana dhacaysana. Awdal, gobolka Awdal ay noqotay, Awdalna waa lagu soo daraa federaalka hadduu Alla ka dhigo insha Allah tacaala. Arrintaas asaa kasoo cusboonaatay inaad la socoteen kale ma garanayo oo baraha Sida lasoo dhigay insha Allah.
Maya. Haa, inaadeer waan dhegeystay Cali Balcad Hadalkiisa.
Hambalyo. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, ku socon adeer.
Haa, Cali Balcad inaadeer hadalkiisa waa dhegeystay. Dee hadal xaqiiqa unbuu ku hadlay. Hadda xaqiiqda jirtana waxa weeye inaad kooxdii Cabdiraxmaan Ciro ee Gacan Libaaxi Dee albaabadii baa kusoo xidhmay. Fursaddii ay hore u haysteenoo dadkaas dhowr iyo 30 sano ay joogeenna, waxaad moodaysaa hadda inay gabagabo ku jirto. Waxaa keliya hadda xaqiiqada loo sheegaya waa dadka shacabka. Boqor Buurdhabe habeen dhow halkaas soo istaagay, wuxuu yidhi haddii madaxnimada nala siiyo Soomaaliya, calankana nala siiyo, waanu aqbalaynaa Soomaalinimada. Waxa ay dhowr iyo 30kii sano ku dagaalamayeen oo duurka ugu jireen maxay ahayd? Soo inay isweydiiyaan maaha? Bal dadkani waxay u dhimanayeen lahaayeen qaranka, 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 iyo waxa ay shubayeen oo ay ku dhammaadeen oo ilaa maanta bacadkaa u taagan yihiin, ma isweydiiyeen? Siyaasiyiintoodu waa dilaalo, umana sheegaan dadkooda. Kii yimaada wuxuu yidhaha qaran iyo ictiraaf baanu helnay buu yidhaha. Ictiraafka maanta aan diyaarad lagu raaci karin oo meel gaara lagu heli karin oo masab siyaasadeed aanu jirin, oo kii yimaada uu doonaya meesha inuu ka qadeeyo, ile waa laga qadeeyaa meesha waxa laanta la yidhaahdee. Kulligood annaga waxa xitaa naga taga qaday u raadsadaan oo cunadooda ka soo qaataan, way iska soo noqdaan meeshan. Marka dadka waxaa la arkay mashruuc beena oo huhaaya in dadka loo shirayo meeshana ka jirto. Tijaabayna ahayd habeenka dhowid markii uu lahaa Soomaaliyaanu geynaynaa iyo calan Soomaaliyaan ku bedelanayna. Iyagii kama ay hadlin, ma lama soo xidhin, waayo kooxda Gacan Libaaxi meesha joogta de Soomaali weyn bay aaminsantay. Haddana meesha isku furan bay noqotay oo waad aragtay balaayo kasta way keensadeen, kuwo beriga ka yimi iyo bannaanka ka yimi way keensadeen. Marka anigu waxaanba ku taageersana Fahimo inay intay tagto kuwii ay carruurtooda ay ka cabanayo lahaa carruurtayaday qalata, inay canshuurtii ay ka qaadayso, ay canshuurayso, sababtoo dadkani waxba ma kala fahmayaan oo ma kala garanayaan, caqlina kuma jiro. Waayo caqli hadday leeyihiin jabhaddan kooxda Gacan Libaax bay meesha ka saari lahaa, ilaa iyagaa fidmada keenay. Iyagaa hadda maxaabiistan inaga lacag inagu siiyo yidhahda ha soo dayna ina Bootaaniyo lacag bay inoo soo diraan. Jaamac Shabeel Laascaanood lacag buu inoogu keenay, maamulkeena siiyey. Wax kalena ma uu rabin oo wuxuu rabay nimankan in la hayo oo rab hadhowna ay ololo ku galaan oo maalin walba nimankan laga qaylaalsiiyo. Marka waa mashruuc nimankani ay ka shaqeeyeen Gacan Libaaxi. Markii horena buurta markay fuuleen dee dadina la socday ahaayeen. Haddeer laakiin inay dadka u muujiyaan oo yaraan qaranka iyo waakan iyo Soolbari waxaas ilmaada rayaal waxay ku qadaynayaan meesha waa ka muuqataa. Laakiin hadda fashilkoodu bannaankuu yimi. Waad arkaysaa Hargeysa oo dhan baa lagaga kacay, mudaharaado badan baa la abaabulay, meelo badan baa looga diyaarsan yahay. Lacagtii G maxay ahayd GST na waa tii la deeday oo ahayd 2.5 kii ay islahaayeen, ile lacagi meesha ma jirtee, dadkii beerkay dhulka ku hayaan, waa tii la diiday. Xalay waa kii soo ordayoo qolo Arabay iyo Habar Awashi dhulkii ka qaaday oo cagaf geliyey oo yidhi waaba iibsanayaa dhulkii, ile meeshii lacagima taale, wuxuu dadka siiyana ma haye. Halkaasaa horta laysma maraya. Cabdiraxmaan Ciro sidii Cabdiraxmaan Tuur ayaa kabaha laga saaraya, waddadaasuu maraya. Anaa idin idhi meeshana ma sii joogi karo, mana maamuli karo, meeshiina way fashilantay wey. Waayo dee waxaynu arkaynaa, waad arkaysaa Hargeysa mudaharaadada iyo rabshada ka socota, waad ogti. Haddana anigu waxaan aaminsanahay gabadhanina quujo ugu yeedhay wax weyn isaga may tarin runtii. Fajidii uu islahaa walaaq isagay dib ugu soo noqotayo, waa kaa isagii ka meeraysanayo, la kulmi waayayo, iyagii ma arki karo. Boorama waad ogtihiin iyo Gaariso sheekadii dhacdadii shalay maadoraad ka dhacday, tii shalay ka dhacday ee nimanka shacabka ah ee beesha sharafta leh ee Ciise lagu weeraray, maleeshiyaadka uu diray halkaa isku laayeen, maantadaasna uu dagaalku ka qarxay. Gobolka Saylac iyo Salal dhammaan ma tegi karo Ciro iyo tiimkiisu iyo jabhadda Gacan Libaax. Marka ninkaas waa nin fashilmay. Siyaasaddiisa hadda waxay ku soo ururtay in nimankan meesha jooga waqooyi barina markay arkeen ay waxba ka qaadi waayeen. Brobaganda waxaa jirta Facebook iyo TikTok lagu soo daadiyo, hebel baa baxsaday, waa kan hebel baa soo dhibay. Nimankaas meeshay berigii horena ka dhihi jireen yoocadaanu soconaa iyo Laascaanood baanu tegaynaa iyo qaranka iyo waxaas iska soo gaabtay. Hadda waxa ay ka sheekaynayaan qof yar baa noo jimi iyo qof yar baa waxaasunbay shubayaan. Marka absolutely annagaa siyaasaddaa ka badina, annagaa qolol u samaysanay, annagaa siyaasadda iyada la soconna. Marka insha Allah ilmaadare aad baa u mahadsantihiin. Dee halkaas wax marayaan, guuliga gobonimaan idin leeyahay insha Allah. Wixii dambena kolley waynu la soconaynaa aad iyo aad. Ku socda ilmaadare.
Thank you, Nader Sharafi Karam.
Adeer, waa mahadsantahay.
وعليكم السلام. يرسل walaal waa laga horeeyay. Thank you, Nadar, waa mahadsantay, Sharafi Karam. Thank you. Kaysar ku soco. Adeer ma joogtaa? Kaysar bacbar. Kaysar ku soco. Waa mahadsantay Alla yaa haye adeer gacal.
War waa idin
Waa laga horeeya.
miyaa laga horeeya?
Waa laga horeeya, soo dhow yaro sug. Relax. Kaysar ma joogtaa? Ku soco soo dhow.
Ha ha ha.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadan.
Dhowr qodob oo yaryar baan rabaa inaan taataabto. Horta waan ku faraxsanahay in, maxaa la dhahaa, Liibaan Shuluq uu madaxweyne ka noqon doono, maxaa la dhahaa, Galmudug, oo nimankii Cumar Xafaayad ahaa aan meel aan marno ka weynay, ilaan niman.